Bismillahi raxmaani raxiim. Dhulkiina sharafta leh baa dhiiggiina u mudan difaac. Dacallada buuraha iyo dooxooyinka Daacish hadday ku dhuuntaan, dagaal xaq ah baad u guntateen, dowladnimo daacad baad u tihiin. Dusha dhulkiinna baad ku sugnaydeen, duulaan walba waad ka adkaateen, dalka iyo dalka dadka iyo dalka waa difaacdeen, dhiig iyo dheefa waad u hurteen, danta guud baad daacad u tihiin. Allaha idinla garab galo, geeridu ha idinka raagto, guushu ha idinla jirto mar walba. Geesiyada Puntland difaacayow, gacaltooyo iyo maamuus baad mudan tihiin. Waxaan rabaa inaan duco iyo bogaadin u diro geesiyada ciidamada difaaca Puntland oo wixii ugu qaalisanaa ee loo hibayn lahaa dhulkooda iyo dadkooda iyo diintooda u huraya, taasoo ah naftooda. Nabigeenu sala Allahu alay slam wuxuu inoo sheegay waxyaalaha ka midka ah qofku inuu shahiid lagu tilmaami karo waxaa ka mid ah isagoo difaacanaya dhulkiisa iyo maalkiisa difaacanaya. Waxay ka difaacayaan ajnabi kusoo duulay dhulkeenna iyo diinteenna iyo dadkeenna ayay wiilashaasi ka difaacayaan. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu intooda dhimatay jannada geliyo, shuhadana ka dhigo, intooda dhaawacaana uu Alla u booga dhayo. Waxaan sidoo kale rabaa inaan dadweynaha reer Puntland iyo guud ahaan Soomaaliba aan ugu baaqo in naf iyo maal dhan walba oo taageera lala garab istaago wiilashaas geeshiyaasha ah. Waxaan bogaadinayaa saraakiisha ciidamada iyo guud ahaan dowladda Puntland. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.